Buuggii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhumay madaxtooyada unbuu soo qaatay, kii unbuu akhrinayaa, kii unbaan waxaan leenahay war ka joog, kan waa kii shalay Mariina adna ku geeyey, waddankana khatarta geliye waaye, ka joog. Haddii duqaasu hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaanaa ii sheega waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in la isu baadigoobo. Haddii duqaasu hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaanaa ii sheega waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan. Sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaara ay iska furatay oo madaxweynaha hormuud ka ahaa, asagoon raalli la iskaga ahayn. Qalalaasihii buuqa ka dhacay waad ogtihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, maadaama sanadkii afraad lagu jiro, in ay caddaato dalka dhinaca u socdo waayo ujeedka halkan la iskugu yimid. Duulaan gaar ah iyo cid gaar ahoo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay, markii la soo gaaray xilliyadan, dee dalka ma rabno in hubanti la'aan siyaasadeed inay ku dhacdo oo meel mugdi ah aan ku soo dhacno. Qori isu dhiibkii lagu socday ayaan rabnaa duqa Xasan Sheekh inuu ku soo celiyo waddanka. Waa intaas ujeedka dhanoo la iskugu yimid. Waa mahadsantahay, su-aal aad u fiican waaye. Horta mucaaradkii 2023-da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Tiimka hadda meesha joogana tiim qoriga qaatay maaha. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweynehu taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, wakhtigaadana qaado. Waxaan doonaynaba waa heshiis. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni lala heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo wada heshiis oo gacmaha is haystaan rabnaaye. Cid gaar ahoo annagu aan raadinayna ma jirto. Haddii mid la raadiyo midna uu maqan yahay, waxba xal lama gaaraayo. May fahmaysaa? Kumaanan dhihina su-aasha saas adaa u raba anigu, laakiin saas kuguma dhigina. Waxaan ku yidhi Soomaali heshiisaan u baahan annaga. Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, nimanka odayaasha oo halkan fadhiya, bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oonan laga maarmayn waxaan u baahannahay inuu talada uu qayb ka yeesho. Ujeedkaan u soconno halkaas waa. Waa maasanta walaalow. Horta kii hore oon dalkan ka badbaadinayna aan lahaynba waa nala joogay oo nagama maqnayn, oo nin bannaanka ka yimid ma ahayn, oo ra-iisul wasaaruhu waddankan ka soo noqday. Waad og tahay, 2010-kii ayuu ra-iisul wasaaruhu ahaa. Sideedaba feeri wixii Soomaali ay heshiisku ku ahayd horta waa dastuurkaas yarka ah oo 15-ka cutub ka kooban waay. Cidda inta kaligeed inta iska furata ayada istiraahdo alla ilaha shaarkan waa kula egyahay, waa laga badbaadinaya wax kastoo dhibaato keenaya. Ma fahmaysaa? Soomaali waxay ku wada joogtaa dalkan markuu burburay dastuurkaas yarkoo lagu heshiiyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona shalay dastuurkuu furtay oo asaga lahaa mataqaanaa guddi doorashaan qabsanaya, dastuuraan furanaya, doorasho qof iyo codaan qabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkii hogaaminayo halkan joogayuu ka mid ahaa. Intii ayadeed buu suubiye. Buuggii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhumay madaxtooyada unbuu soo qaatay, kii unbuu akhrinayaa, kii unbaan waxaan leenahay war ka joog, kan waa kii shalay Mariina adna ku geeyey, waddankana khatarta geliye waaye, ka joog. Waa laga diidaa, cid laga aqbalaya ma jirto. Dastuurka haddii la bedelayo, Soomaaliya oo heshiis ku ah aa wax laga bedelayaa. Cid kaligeed wax garabka inta saaraata la ordi kartaa ma jirto.
Farmaajo wuu imaan doonaa, karana qayb ka wuu imaan doonaa. Marka hadday khaldan tahay dowladda waa la saxayaa. Mucaaradnimadu ma aha ina qori qaato. Waxaas waxay dowladda ku khaldan tahay waan ka soo horjeedaa, ama Axmedo heshiiyaan ama heshiin.
Dhan walba soo horjeeda.
Ha, waan ka wax Allah wixii khaldan waan ka soo horjeedaa. Mandate hore u dhacay 2 sano ka hor. Madaxweynaha mandatekiisa waxaa ka haray wax 10 bilood ka yar, baarlamaanka waxaa ka haray wax 8 bilood ka yar. Xilli kala guuru dadka dowladda waa la xisaabtamayaa. 3 sanaa la siiyey, sanadka afraad ku jirta waa sanadkii ugu dambeeyay ah, waa sanadkii electionka iyo dalka isku hayntiisa iyo wadajirkiisa geli rabtaa. Sababada socotaa dowladaha qaarkood, dowlad goboleedaha Soomaaliya mandatekooda hore u dhacay 2 sano ka hor. Madaxweynaha mandatekiisa waxaa ka haray wax 10 bilood ka yar, baarlamaanka waxaa ka haray wax 8 bilood ka yar. Xilli kala guuru dalka galay, xilligii doorashada la galay. Marka Soomaaliya in la badbaadiyo oo shirkan uu ka soo baxo wixii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa, Soomaali loo dhan yahay, doorasho loo dhan yahay.
Qor isku dhibka Soomaaliya lagu yaqaan inay aado ayaan rajaynaynaa. Waxaan hogaaminaya madaxdii hore dalka, ra'iisul wasaarayaashii hore, siyaasiyiinta kulli. Wax buuqa lagu furay dowladda mala, dowladda waa la xisaabtamayaa. 3 sanaa la siiyey, sanadka afaraad ku jirta waa sanadkii ugu dambeeyey ah, waa sanadkii electionka iyo dalka isku hayntiisa iyo wadajirkiisii laga shaqayn lahaa. Waxa la wada leeyahay inay haystaan. Marka wixii la wada leeyahay maadaama ay la lumeen, waa laga soo celinayaa xeedaanka. Dowladdan 2 sano ugu horreysay dee dadkii inay waddankan wax laga qabto kala shaqeynayaan ka mid ahaan, laakiinse hadda madaxda meesha joogta dhammaanteed Xasan Sheekh baa ka maqan. Waa madaxweynayaashii hore, waa musharaxiinta hore, waa madaxweynayaashii hore, waa ra'iisul wasaarayaashii hore, waa guddoonka hore baarlamaanka. Marka Farmaajo wuu imaan doonaa, doon karaan qayb ka wuu imaan doonaa. Marka hadday khaldan tahay dowladda waa la saxayaa. Mucaaradnimadu ma aha ina qori qaato waxaasi. Dowladda wax alla wax ku khaldan tahay, waxay ku saxan tahayna waa lagu taageeri, waxay ku khaldan tahayna waa laga diidaya. Iyo heshiis ahaan baa anay qodobada qaarkood aan diidanaa, dastuurka iyo howlahan qaabka loo wada iyo qaabka dagaalka horey u duwan yihiin codadkayga. Aniga wax allaala waxay dowladda ku khaldan tahay waan ka soo horjeedaa, ama Axmedo heshiiyaan ama heshiin.
Dhan walba soo horjeeda.
Wax alla wixii khaldan waan ka soo horjeedaa. Mahadsantihin.